Berbera uu weheliyo guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil iyo xubno kale ayaa maanta daafuray imtixaanka shaqo qaran oo xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ay u fadhiisanayeen ilaa iyo 337 arday. Ugu horreyn hadalkaasi uu kasoo jeeday guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil Maxamuud Xasan Caynaanshe ayaa uu ka waramay barnaamijkaasi shaqo qaran iyo muhiimadda uu leeyahay guud ahaanba dalka iyo ardayda maanta imtixaanka u fadhiisanaysa.
Maanta ay bishu 10 tahay, ah maalin Khamiisa, waxaa runtii halkan ka ah dugsiga sare ee Bursade ka bilaabmay imtixaankii lagu kala saarayey ee ardaydii jaamacadaha ee barnaamijkii shaqo qaran baa runtii ka bilaabmay. Waxaa guud ahaan goobtan ku galaya 200 oo arday, gobolkana guud ahaan waa 337. 137-ka kale waxay ku gelayaan dugsiga sare ee Cabdisalaan. Si wanaagsan buu runtii u bilaabmay. Waxaan guud ahaan runtii aad iyo aad ugaga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka, Mudane Muuse Biixi, oo runtii lahaa fikirkii iyo hirgelintii barnaamijkan oo la mahadiyey oo aad iyo aad runtii looga faa'iideeyey. Aanan odhan karo waa barnaamijyadii intii qarankan uu jiray ugu faa'iidada badnaa.
Xogayaha dowladda hoose magaalada Berbera Suhayb Maxamed Cali iyo duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan ayaa iyana hadalla halkaasi ay kasoo jeediyeen. Waxay ka warameen barnaamijka shaqo qaran iyo dariiqii dheeraay ee loo soo maray iyo muhiimadda uu leeyahay.
Labaad, waxaan u ducaynaynaa dhammaan ardayda isu diyaarinaysa shaqo qaran oo imtixaankii maanta halkan lagu qaadayo. Kullaba inta Ilaahay subxana watacaala u qoran baa soo baxaysa. Waxaa ka muuqda dadaal fara badan iyo tiro fara badan. Ilaahay subxana watacaala intuu qoray ayaa kasoo bixi doontaa, waanay dadaalayaan insha Allahu. Waana waa barnaamij aada u qiimo badan oo lagu tanaaday insha Allahu, waana kasii badan doontaa, fursad ka badanna way heli doonaan aqoon-yahanka iyo dhalinyaraduba. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan halkan ka cadaynaynaa in shaqadaasi ay sidii loogu talagalay imtixaankaasi ugu bilaabmay, wax dhibaatana aanay ka jirin, si fiicanna ay si aqoon ay ku dheehan tahay ay isu diyaariyeen una diyaar yihiin inay imtixaanku galaan.
Ugu dambeyntiina ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Axmed Xaaji Ibraahim ayaa isaguna dhinaciisa ka warramay barnaamijkaasi shaqo qaran iyo sida uu lagama maarmaanka u yahay, islamarkaasina ardayda usoo jeediyey inay ka faa'iidaystaan.
Wacalaa aali sayidina Maxamed wa asxaabihi wasalam. Maanta oo ay bishu tahay 10, ahna maalin Khamiisa, bisha saddexaad 2022, waxaynu halkan u joognaa inaynu furro imtixaankii loogu tartamayey ardayda shaqo qaran, iyadoo gobolkan Saaxil tiradii uu qaranka ka helay oo ah 300 iyo dhowr iyo soddon ay ku kala gelayaan laba iskuul oo ku yaalla degmada Berbera.
Waa markii afraad ee ardaydu ay imtixaan u fadhiisato xarunta gobolka Saaxil ee Berbera barnaamijka shaqo qaran. Cabdisalaan Xasan Sheekh Cusmaan.